Codsigeen walaalayaal waa in aad subscribe noo saartaan, kabacdi gambaleelkana aad furataan, kabacdi like-tana aad noo saartaan, weliba noogu dadaashaan like-ta, kabacdi share-na aad dhahda. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla wa anta tajcalu alxasana idaa shi'ta sahla. Rabbi shrax lii sadrii wayassir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qawlii. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaa min alaqwaali walafcaali walaaraa. Axibaa'i fillah, kusoo dhawaada Sheekh Riimi Channel. Waa mahadsantihiin dhammaantiina, waxaan idin leeyahay idin barakeeyo. Su-aalihii ayaan meeshaani jawaabahooda aan ka gudagalaynaa, wixii Ilaahay inoogu fududeeyo ayaanu ka jawaabeynaa in shaa Allah. Bilmunaasaba, intaanan gudagelin su-aalaha, waxaan rabaa in aan u mahadceliyo, Ilaahay kheyr ha siiyo. Sabtidii darsigii anaga aan soo dhignay commentigiisa waxaan kusoo qornay in masaajid la dhisaayo looga baahnaa ii sheeg adiga shamindo. Reer Sacuudiya ayaa iiga soo jawaabay si sharaf leh, waana mahadsantihiin. Ilaa iyo 5 qofood ayaa magaranaysaa noo soo jawaabtay, dhammaantooda waa reer Sacuudiya marka laga reebo gabar Shamse Cadeey la dhaho oo reer CC ah. Waad mahadsantihiin dhammaantiina insha Allah. Ciddii aragtay wayba aragtay, ciddii aan arkinna ii sheeg adiga maad arkin, ciddii noo soo jawaabtayna way mahadsan tahay. Meeshan ayaan ugu mahadnaqaynaa hadduu Alla yidhaahdo. Gabadha ugu horeyso waxay ahayd oo WhatsAppka inoogu soo jawaabtay oo nooga ballan qaaday islamarkaana ayna soo gaartay, Fatin Ibrahim, 2 kiish oo shamiinda ayay la baxday hadduu Alla kuuroon yahay. Gabadha labaadna Umusaabir, 2 kiish oo shamiinda ayay la baxday. Ilaahay miisaankooda ha uga kabo oo xasanaadka ah. Gabadha saddexaadna waa Ummu Maxamed oo maasha Allah 5 kiish oo shamiinda ayay dar Ilaahay ula baxday, maadaama masaajid Ilaahay lagu dhisayo. Gabadha saddexaadna oo Shamse Cadey ama afraad aan dhehe, Shamse Cadey ah, hal kiish oo shamiinda ayay la baxday. Ilaahina wuxuu leeyahay fattaqullaha ma statactum, sadaqada yaraan ma gasho. Intaas aan uga gudubno. Aniga ayaa waxaan ugu talagalay, maadaama ummadda ay wada bukaan, ay wada xanuunsan yihiin, dadka qaar muraadna ay leeyihiin, muraadkooda inuu Ilaahay u sahlo, masaajidka Ilaahay ay ka qayb galaan oo magaranaysaye hantidooda ay u baxsadaan oo xalaasha ah ayaan ugu talagalay. Ciddii iga soo jawaabtay waan ka mahadnaqayaa. Su-aalihii aan gudagalno. Gabadha koowaad, Sarakiin, asalaamu calaykum sheekh, Ilaahay kheyr ha ku siiyo. Dadka riyooyinka xunxun ha u fasirin, waxaad ku dhahdaa Ilaahay ka magangal dheh biliis. Allah janatulfirdowsa hayna geeyo kulligeena, raallina iga ahaaw, raallina iga noqo Sheekh Riimi. Waa mahadsan tahay. Qofka ra'yiga fiican aad baan uga baahannahay, waana mahadsan tahay. Riyooyinka xunxun qofka inuusan sheegin ayaa loogu talagalay. Nebiga wuxuu yidhi youna cidna ugu sheekaynin. Haddiiba adiga aada soo sheegato, ammaanada annaga waxay nagu tahay inaan kuu sheegno sida ay tahay. Nabilahi Yuusuf oo kale ayaan daraad soo qaadanay, daliil aan usoo qaadanay. Waa la warsaday, waana u sheegay, midna wanaagu ugu fasiray, midna xumaato ayuu ugu fasiray ama geeri ayuu ugu fasiray. Wamaca dalika waana dejiyey insha Allah. Laakiin ra'yigaada waa fiican yahay hadduu Alla yidhaahdo. Badanaa waan dulmaraa, waad og tahay. Insha Allah waan isku dayayaa in aan ra'yigaada aan qaato. Ilaahay ha ku xafido. Ubax Daahir waxay dhahday wuu nool yahay sheekh, adeerkay aabbahay ayuu la dhashay. Waayahay, maadaama adeerkaaga oo aad aragtay isagoo kugu qaylinaya, labo unbay noqonaysaa. Hadduu uu nool yahay, waa uu nool yahay ay dhahday maaho. Haddii xabiibkaaga uu yahay wanaag baad kala kulmaysaa, laakiin haddii soo jeedka caadiga ah cadowtinimo iyo aad ka dareemaysid, ma fiicno. Ilaahay ka magangal sida oo ma garanaysaaye aad noosoo ay noo soo sheegtay walaasheena Saarakiin. Ilaahay ka magangal shartiisa.
Riyada labaad, Salma Cali: Sheekh, mahadsanid, riyada waad iisoo fasirtay, kheer Allaha ku siiyo sida aad noogu hurtay waqtigaaga qaliga ah. Ilaahay ha ku xafido, waa mahadsan tahay insha Allah. Riyada saddexaad, Salma Cali: Sheekh, riyo la iisoo dhiibtay inoo soo fasir. Waa dumar qofka riyooday. Sariirtayda agteeda ayaan ku arkay hal dooli iyo hal mukulaal dab kor saaran, meyd ah, iyo dooli badan oo shabaq ku xiran oo qaylinayaan. Waa kala saaraynaa. Dooliga keligiisa ah sariirta agteeda joogo, naag cadow ah ayaa lagu fasiraa, faasiqad ah, ninkaad rabto inay kula qaybsato. Taas meesha ii dhig. Midda labaad, mukulaashana ii sheeg adiga, way madoobeedan u malaynaysaa saa ay dhahday. Iyo mukulaal, mukulaasha qudheeda waxay sheegtaa inaysan, magaranaysaa, aysan fiicnayn, xasad baa jiro, Ilaahay ha ka yasiro. Dooliga badan guriga haddii lagu riyoodo, dooli badan ku dhaqdhaqaaqayo, irsaaq ayaa, magaranaysaa, ee gurigaas soo galayso. Marba haddiiba aad adiga iska xabistay, arsaaqdii aad heli lahayd ayaa, magaranaysaa, asbaab kaaga xiran tahay. Xirmaan irsaaq ayaa jirto, irsaaqda wax kaa mamnuucayo ayaa jiro. Istikfaarta badi si aad irsaaqda badan oo kaa xayiran aad u heshid. Ma i fahantay? Dooliga halka ah naag ayaa lagu fasiraa, faasiqad ah ayaan ku dhahay. Mukulaashana waxaa lagu fasiraa jin amaba xasad ayaa lagu fasiraa oo jiro. Dooliga badanna ee gurigii ku nool jiir badan haddii la arko, gurigaas arsaaq ayaa kusoo socoto. Hadda dooligii xabsi ayuu ku jiri mooho, meel ayay, magaranaysaa, xero ah ayay ku xirnaayeen. Irsaaqdaadi ayaa kaa xabisan. Ilaahay in badan bari, istikfaarta badi si aad irsaaqda aad u heshid oo kaa xayiran insha Allah. Su-aasha shanaad, Deeqo Xasan ayay naga soo gaartay. Asalaamu calaykum Sheekh Riimi, baaraka Allahu fiik. Waxaan u codeeyey 9-ka PM amaba 3 saac oo fiidnimo. Baaraka illaahu fiiki. Yacni waxaad iiga soo jawaabtay labadii cod ahaa, 7 saac iyo 3 saac. 3 saac hal qofood ayaan haya, la socda. Su-aasha lixaad, Fartuun Xasan: Asalaamu calaykum Sheekh, kheer Allaha ku siiyo, iiga soo jawaab riyadayda. Mar kasta waxaan ku riyoodaa wiilkayga oo musqusha ku dhacayo, aabiisna kaso. Su-aashan waan sheegay, waana fasiray, dib ugu laabta casharadii aan aniga, magaranaysaa, soo dhigay. Hadda haddaan dulmarno, musqush in lagu dhaco ma fiicno, imtixaan ayaa jiro. Ilaahay ka magangal, Ilaahay in badan bari, istikfaartana badi. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Ubax Daaxir: Sheekh, 9-ka habeennimo insha Allah. 9-ka habeennimo ama 3 saa habeennimo ayay iyadan u codaysay insha Allah. Nihaal Urur, su-aasha toddobaad: Asalaamu calaykum Sheekh, Ilaahay ajar yaxsanaad ha kaa siiyo adiga iyo caruurtaadaba. Sheekh, ukunta aan ku riyooday waa ukun dooro ah, waxaan ku arkay meel bacaad ah. Okay, maasha Allah. Riyadii oo xalay aan ka jawaabaya waa umalin ukunta noocay ahayd aan ku dhahay. Ukunta doorada ah way fiican tahay, marba haddiiba ay karsaneed, irsaaq ayaa kuu soo socoto insha Allah, ayaad heli doontaa. Irsaaqda dhinac kasta ayay noqon kartaa. Haddii aad ahayd madhalays, awlaad ayaad helaysaa. Haddii adiga awlaad la-aan aad ahayd amaba gabar aad ahayd, nin oo kaa dhaldhala ayaad helaysaa. Weliba wiilal badan ayaa ku dhalan doono insha Allah. Haddii awlaad adiga aad qabtay oo ma garanaysaa, irsaaq ayaad helaysaa. Ilaahay ha kuu barakeeyo. Su-aasha sideedaad, Faa'iza Cadeey: Maasha Allah Sheekh Riimi, kheyr badan Allaha ku siiyo adduun iyo aakhir, waad iisoo duceysay, waa mahadsan tahay. Su-aasha sideedaad, Deeqa Xasan: Asalaamu calaykum Sheekh Riimi, Allaha ku geeyo Jannat Alfirdowsa halka u sareyso. Sheekh Riimi, waa mahadsan tahay, adigana sidaas oo kale ila gal. Waayahay, waa markii saddexaad aan ku soo weydiiyo. Waxaan ku riyooday naag qof cadow igu ah oo laba jeer i ag fadhisa, ayada iyo gabdhaheeda oo masaakiin ah. Markaas ayaan leeyahay way Gaajoonayaane beer ayaan u soo iibiyey, beer ayaan u soo iibiyey. Insha Allah saqi ayaa tahay, cadowgaaga caanamac ayaa la siiya ayaa la dhahay. Cadowgaas cadaawanimadaas insha Allah Ilaahay khayr ayuu kugu bedelayaa. Cadowgaas waxaadan ka filaynin ayaad ka kala kulmaysaa oo ii sheeg adiga naxariis ah insha Allah. Su-aasha sagaalaad, Faadumo Shirdoon. Sheekh, salaamu calaykum, magacayga waa Faadumo. Waxaan ku riyooday aniga iyo ciyaalkayga oo gaari wadano, na lagu soo rasaaseeyey oo aan ka badbaadnay. Waxaan joognaa USA ee kheer Allaha ku siiyo, iisoo sheeg. Marba haddii rasaas iyo isheeg adiga shil camal adiga aad aragtay, Ilaahay ha kaa xijaabo. In badan Ilaahay bari in uusan magaranaysaay uusan ku dayacin. Laakiinse cadow ayaad leedahay oo rabo inuu ku dhibaato geliyo, Ilaahay ha kaa qabto. Haddii laakiin adi aad ka baxsatay cadowgaas, wax ma kaa qaaday, waad ka baxsan doontaa. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Su-aasha 11aad, Sagal Siman. Sheekh Rimi, duulitaanka baalo inaan leeyahay ma ogi, laakiin waxaan u duulayay sidii qof baarashuud ku duulayo oo kale. Mar kastana waa lay bursanayaa oo marba marba wax ayaa i bursanayo, mar libaax waa ma. Okay, waa fahmay. Marba haddii lagu bursanayo, adigana sidii yacni diyaaradaha aad u duulaysid, waxbaad isticmaashaa oo camal saalixaad ah oo Ilaahay kaaga xijaabayo sharta badan kuu soo socoto. Sida hadda adiga aad tahay ku dadaal. Ii sheeg adiga salaato duxiye ha ahaato, istikfaar badan ha ahaato, tasbiix hata, sadaqa ha ahaato, hadal wanaagsan ha ahaado, waxbaad ma garanaysaa ku badbaadi haysaa Ilaahay dartiisa, yacni kugu badbaadinaya. Ku dadaal, insha Allah waad ka badbaadaysaa. Su-aasha 12aad, Maxamed Banaadir. Asalaamu calaykum, magacayga waa Dakhtar Kamil. Shiikhow, waxaan ku riyooday ano oo waddo maraayo, qof ayaa qof kale xabad ku dhiftay labada bowdood. Ma aqaano, waana rag labadaba. Nin ayaa nin kale xabad ku dhuftay, bowdaha ayuuna kaga dhuftay. Nimankaasi kan xabadda ku dhufanaya haddii uu dhintay, ii sheeg adiga uu jariimo ama dembi oo adiga aada og tahay qof kale loo geysanayo ayaad markhaati ka tahay, oo waxaa lagu sheegayaa inaad adiga sheegtid ayaa lagaa rabaa. Haddii qof uusan ku dhimanin laakiin dhaawac lay ahaayeen, adiga ayay fariinta kugu socotaa. Khoof ayaa jiro, Ilaahay ka magangal, xirsi xirkana badi. Haddii asxaab xun adiga aada la socotid, ka joogso. Haddii meesha ii sheeg adiga waxyaaba xun la sheegayo no cabaarku gurigaaga isku celi, Ilaahay wax xunaa kaa xijaabo. Su-aasha 13aad waxay naga soo gaartay Nuura Maxamed. Asalaamu calaykum Sheekh Riimi, Allah ha ku barakeeyo. Waxaan ku riyooday laba jeer aniga oo leh timo dhaadheer oo aada u qurux badan oo aad ugu faraxsanahay oo feeranayo oo shanlaysanayo ayaa laga wadaa mooho. Ayib, maasha Allah, way fiican tahay. Timaha marba hadday dheer yihiin, ay qurux badan yihiin, aad shanlaysanaysid, way fiican tahay. Maal hanti ayaad heli doontaa, meesha raban ha kaa soo garaano, dhaxal ha ahaado ama ma garanaysaa shaqo adiga magaran ku guuleysanaysa ha ahaato, mashaariic ha ahaato, wax unbaad ma garanaysaa ku guuleysan doontaa. Ilaahay ma garanaysaa ha ku barakeeyo. Waxa ay daran tahay tinta markay dhaadheer ay tahay, ay ma garanaysaa basaasaysan tahay ayaa baxar ah, laakiin hadda way fiican tahay. Su-aasha 14aadna waxaa weeyaan Dakhtar Najure, qofkii magaciisa aan kasi waaye Soomaali ahaan waa igu soo qortid. Asalaamu calaykum sheekh, waa ku salaamay, Ilaahay ha ku xafido sheekh. Waxaan ku riyooday aniga oo lay aroosayo oo taash ii xiran yahay, ninka i aroosayana ma arko, laakiin waa wiil aan aqoon jiray. Okay, riyadan qofka aroosayo qofka aadan arkaynin ma fiicno. Ilaahay ka magangal insha Allah. Haddii ahlu tawxiid adigaa tahay, wax ma kaa halaabayo. Haddii kaleentana toobadkeen inta aysan waqtiga uusan kaa dhammaanin. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Su-aasha 15aad waxa waaye Siman Cumar. Asalaamu calaykum sheekh, jazaaka Allahu khayr. Waxaan wataa Labo su'aal, laba su'aal. Midda koowaad, waxaan ku riyooday dab holac ah oo qabsanayo meesha aan joogo oo dhan. Waan ordayaa, kadibna salaad ayaan galayaa. Hooyaday iyo ilmaheegana waan kala dhunnay, waan kala dhumaynaa. Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Riyada dabka ah ma fiicno, Ilaahay ha kaa xijaabo. Imtixaan waaye, masiibo waaye, xagga iyo intaba Ilaahay hanaga wada qabto. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Fartuun Saciid, waa su-aasha 16aad, waxay naga soo gaartay Miski Xasan. Sheekh, asalaamu calaykum, Ilaahay ha ku xafido. Waa markii saddexaad waxaan ku riyooday ano oo qolkayga jiifo, ka soo baxay iridana iyalan. Su-aashan qoraalkeeda waan fahmi waaye, wayna dheer tahay, labada shardibo way ka baxday. Ii sheeg adiga, igu soo celi adoo magaranaysaay raalli ah, waana ka cudur daaranaya inaan kaaga soo jawaabi waayo hadda. Waayahay. Samsam Siman, Sheekh, 3da habeennimo, codka 3da habeennimo saddex qofood la marwaya ayaa la socda. Waayahay. Salma Cali, 3 saac aan doortay sheekh ay dhahday, afar qofood ayaa la marwayaa. Su-aal 18aad, Shamso Khaliif, Sheekh, aniga riyo aan ku soo weydiiyey commentiga igama aada soo jawaabin ee ogow. Hadda haddaad iisoo qori lahayd, aada iisoo qori lahayd, waa kaaga jawaabi lahay. Riyo haddii aad iisoo qortay lagaaga soo jawaabin, aniga ma arkin. Haddana ku soo celi si mar kalente aan kaaga soo jawaabo biidn illaah. Su-aasha 19aad, Yaasmiin Axmed, asalaamu calaykum sheekh, waxaan ku riyooday mas madow oo dheer, sixir baa jiro, Ilaahay ka magangal. Su-aasha 20aad, Deeqoluul, asalaamu calaykum sheekh, jazaaka Allahu khayr. Waxaan ku riyooday aniga oo akhrinayo aayadda ah saxaruu acyuna annaasi wastarhabuuhum wajaa-uu bisixrin cadiim, hurdadana waan ka soo toosay. Laba bay noqonaysaa: inaad sixran tahay oo lagu leeyahay isku daweey, amaba qof hamligaaga inuu xanuunsan yahay oo magaranaysaa uu sixran yahay ayaa lagu cadaynaya. Wallahu subxana wa tacaala aclam. Su-aasha 21aad, Ayaana Cabdi, asalaamu calaykum sheekh, waxaan ku riyooday aniga iyo ayeeyaday oo mar hore dhimatay iyo nin aan aqaano oo meel wada taagannahay. Ninka aad dad badan farta. Waa ka xumahay, su-aashan waa fahmi la ahay, ayaanay igu soo celi insha Allah, soona gaabi. Su-aasha 22aad waxay naga soo gaartay Wargigsan. Asalaamu calaykum Sheekh Rimi, Allah ku barakeeyo, ii fasir riyadan. Waxaan ku riyooday walaalkay iga yar oo aniga timaha ii jaraya, wowna ii gagaabiyey timaha. Maasha Allah, timaha la xiiraayo amaba la gaabinayo culeys kaa degaya ayay ka mid tahay. Haddiiba timaha lagaa jaraayo, lagaa gagaabinayo, culeysyo badanna ay jireen, way kaa yaraan doonaan. Haddii deyn lagugu lahaa, way kaa nusqaami doonaan. Haddii murug ay ku haysay, waa ka bixi doontaa insha Allah. Ilaahay ha ku rumeeyo, riyadaas way fiican tahay. Su-aasha 23aad, su-aasha 22aad, su-aasha 24aad, Faadiya Xasan, asalaamu calaykum sheekh, waxaan ku riyooday ano oo garoon jooga, roobdoon tukanaya, kabacdi annaga oo meeshii ka dhaqaaqinba ayuu roob soo da'ay. Waan yaabay sida ducadana nooga aqbalay. Maasha Allah, dadka qaar waxyaaba ay soo qorayaan waad ku raaxaysanaysaa. Riyadan oo kale waxaa waaye, maasha Allah waaye, ii sheeg adiga muraad adiga aada leedahay ayaad Ilaahay ku aqbali doona. Marka hore haddaad in badan Ilaahay adi aada baryeysay, istikfaartaada istikfaar badan la imow. Qof waxaa tahay wanaagsan, waddada toosanna ku socdo, insha Allah ducadeedan Ilaahay uu aqbalayo. Astaamaha oo mustajaabo dacwaha ayaa lagu garanaya. Ilaahay ha kuu barakeeyo, riyadan aad bay u fiican tahay. Waay su-aal 25aad, Aamina Nuur, asalaamu calaykum Sheekh Riimi, Allaha ku xafido. Waxaan ku riyooday aniga iyo wiil iyo gabar aan aqaano oo asxaab nahay. Waxaan fuulnay jaranjaro, kadibna waxaan tagnay guri aad u qurux badan oo qasri ah oo okay, way dheer tahay. Waxaan ka fahmay su-aashan ama riyadan aad bay u fiican tahay. Marba haddii meel la koray oo yacni qusuur ama dhismooyin qurux badana la arkay, aad bay u fiican tahay insha Allah. Rayaan Cumar Rayaan, asalaamu calaykum Sheekh, baaraka Allahu fiik ayaa la dhahay, wa ahlaka insha Allah, adigna sidaas oo kale. Saakay salaada subax markaan tukaday ayaan hurday, ayaan hurdo ku laabtay, kadibna waxaan ku riyooday baranbaro oo aad u tiro badan oo sariirta dhahey dhankan ka jiifo ka buuxdo. Waxaan ahay xaas. Shukran, jazaaka Allahu khayr. Insha Allah baranbarada xanuun ruuxi ayaa jiro, ama mas ha ahaado, yacni ii sheeg adiga, mas jinni ha ahaado, ama magaranaysa cayuumanaas ha ahaado oo xasad ah, ama si kaleente ii sheeg adiga sixir ha ahaado, intaasba way noqotaa. Ilaahay ha kaa yasiro. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Sayid Jaamac, waa su-aasha 26aad ama 27aad. Sheekh, waxaan ku riyooday anoo akhrinayo 126 aayadda suuradda Aliflaamiim, waana tan: wailaahukum ilaahun waaxidun laa ilaaha ilaa huwa raxmaan raxiim. Maasha Allah, way fiican tahay, laba lay noqonaysaa. Adiga ayaa ahlu tawxiid ah oo waxaa lagu leeyahay maasha Allah, dadaalkaa meesha ka sii wad. Haddii kalente ma aho, adiga ayaad magaranaysaa qof wanaagsan ah, laakiin camal xun ayaad haysaa. Waxaa lagu leeyahay towxiid la-aan ha dhimanin, dadaal, digniin waaye. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Su-aasha okay, Umu Axmed waxayna soo weydiisay 7da saac, 7 saac nooga dhig. Hal qofood iyo afar qofood ayaa la marooyaa oo ma garanaysaa codayntii. Su-aasha 27aad, Iqra Xasan, maasha Allah tabaaraka Allah, maanta Sheekh Riimi asagana wuu noo soo badiyey riyooyinka fasiraadooda, waanba farxay 55 markaan arkay. Jazaak Allah, insha Allah waa mahadsan tahay. Weliba waan sii wadi lahaa, waa daali, anaa daalino. Insha Allah Ilaahay khayr ha nooga dhigo. Su-aasha 28aad, Shukri Xasan, asalaamu calaykum Sheekh, Jannatulfirdows Allaha ku geeyo. Adigna saas oo kale insha Allah. Hooyo waxay ku riyootay naago qorax ka soo bax u jeeda oo fafadhiyaan oo dhar buluug ah wataan oo dhafoorkooda wada fuqsan. Acuudu billahi min shaitaan rajiim. Mana moodid dad dhaawacan. Insha Allah hooyada cadow badan bay leedahay, laba wajiilayaal ayay leedahay, ha iska ilaaliso. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Su-aasha 29aad, Faa'iza Axmed, asalaamu calaykum Sheekh, waxaan ku riyooday walaalkay oo dhintay oon dhahayo asagoo hadlayo ayaan arkay oo soo noolaaday. Maxaa la dhihi karaa? Walaalkaaga wuxuu ku hadlayay iisoo qor. Haddaa adi aragtay qaabkiisa siduu ahaa, dhar qurux badan muu watay, wejigiisa ma nuurayey, ma baashaalayey, ma kula hadlayay, ma dhowla cadaynayay, intaba iisoo cadday insha Allah. Su-aasha 30aad, Axmed Axmed Cabdiraxmaan aan umalaynaya. Asalaamu calaykum Sheekh, waxaan ku riyooday ano oo dukaan ka gatay bur iyo saliid oo saliidda aan furi kari waayey. Dukaanka soo gadatay saliidda iyo magaranaysa burka waxaa lagu fasiraa irsaaq ayaa lagu fasiraa. Haddii adi aa furi weysay, arsaaqdaada waxbaa kaa xanibayo, Ilaahay u noqo insha Allah. Su-aasha 31aad, Qatra Faarax, waxaan ku riyooday ilkahayga adiga u cad. Ilkahayga aada u cad maa dhahday? Okay, ilkaha hadday cad yihiin qaraabada ayaa lagu fasiraa. Ilkaha qaraabada ayaa fiican, xiriiri, ama iyagaa xun adi xiriiri lagu leeyahay, amaba adigaa goynaya iyaga xiriiri ayaa lagu leeyahay. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Su-aasha 32aad ama su-aasha 33aad, su-aasha 33aad, Amal Cabdullaahi, Asalaamu calaykum Sheekh, kheer badan Allaha ku siiyo. Ii fasir riyadan. Waxaan xalay ku riyooday anoo dhalaayo afar caruur, waxaan ahay xaas. Insha Allah wanaag ayaad helaysaa, irsaaq ayaad helaysaa. Afarta caruur inkastoo aadan ii kala sheegin, laakiin mataanaha mid midkii kasii badan waa kasii baraka badan yahay, waana kasii irsaaq fiican yahay. Ilaahay ha ku barakeeyo insha Allah. Su-aasha 34aad, Zubayr Cabdiraxmaan. Asalaamu calaykum Sheekh, jazaaka Allahu khayr. Allaha kaa abaalmariyo Janatulfirdows aclaa. Zubayr Cabdiraxmaan, asalaamu calaykum Sheekh, jazaaka Allahu khayr. Ilaahay janno ha kaa abaalmariyo, adigana sidaasoo kale Ilaahay janno ha kaa abaalmariyo. Waa ka xumahay, roob mahiigaana ayaa da-ooyo. Xabadoo aan ku daro 35aad ah. Caasho Xaaji Caasho, asalaamu calaykum Sheekh, Ilaahay ha ku barakeeyo Sheekh. Marar badan waxaan ku riyooday aniga oo koraayo buur aad u dheer, iyo waxaan kaloo aan ku riyooday ciyaal. Wax allaala waxaad rabtid baad heli doontaa, awlaad ha ahaadaano, irsaaq ha ahaadaano, horumar ha ahaato, waad gaari doontaa insha Allah. Ilaahay ha ku xafido insha Allah. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Hal mar hal qof aan ku daro. Iqra Xasan waxay dhahday waxaan u codaynaa 9-ka PM insha Allahu, inoo soo inaa inoo soo gashid. Okay, Nuur Hawo, 9-ka soo gal. Waa lix qofood, waxaa la marayaa toddoba qofood ayaa la marayaa iyo hal qofood oo 7 saac insha Allah. Waxaan isku raacnay liveka ama ma garanaysaa ii sheeg adiga inaan soo galo 3 saac fiidnimo ama ma garanaysaa 9-ka fiidnimo, qofba siduu u yaqaano insha Allah. Waxaan helay nafya shaydaan, Ilaahay hanaga dhaafo. Waxaan saxnay ajar Allah naga wada siiyo insha Allah. Intaasaan idinkaga tagayaa. Roob da-aya dartiisa, alxamdulilah. Ilaahay hanoo badiyo, Ilaahay ma garanaysaa hana wada wanaajiyo dhammaanteena. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.